Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Dr. Cabdifataax Cabdulaahi Jaamac, ahna dhakhtarka cudurrada guud ee isbitaalka takhasusiga ee Dalmar Specialist and Teaching Hospital. Qaybtan cudurrada guud waxaan leenahay bukaan eegto oo aan ku qaabilno dadka la ildaran xanuunada raaga sida macaanka, dhiigkarka. Sidoo kale waxaa jirta qaybta gargaarka degdega aan ugu talagalnay inaan ku qaabilno dadka la ildaran xanuunada degdega ah. Sidoo kale waxaa jirta qaybta bukaan jiifka ah aan ugu talagalnay inaan la soconno bukaanada u baahan in si dhow loola socdo. Waxaa leenahay qaybtan cudurrada guud kombiyuutarka warku jirta qeybihiisa kala duwan iyo kombiyuutarka wadnaha. Waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed ka faa'iidaysta fursadaha adeegyada caafimaad ee uu bixinaya isbitaalka takhasusiga Dalmar Specialist Hospital. Annagana waxaan leenahay soo dhawaada.
Waxaan ka imi gobolada Waqooyi Galbeed, gaar ahaan gobolka Togdheer. Markaan muddo badan baa xanuunka la noolaan laygu sheegayay sonkor, dhiikar, subag. Marka alxamdulilah meelo badan baan maray. Muqdishaan soo galay, wareysi kadib dhakhtarkan baa laysoo tilmaamay. Alxamdulilah dhakhtarkiislaas waan ka helay dhakhaatiir fara badan. Dhakhtarkii indhaha waan la kulmay, dhakhtarkii keliyaha waan la kulmay, dhakhtarkii guud waan la kulmay, kii alxamdulilah kii keliyaha waan la kulmay. Markaa dhammaan si wanaagsan baa la ii baaray. Ifan keliyahayga oo kale waxay ahaayeen 2.5 baa damage ahaan gaadhay. Iminka alxamdulilah laba habeen ka hor baan imi, waa lay daaweeyey si fiican. Hadda maanta 1.5 ba way marayaan. Insha Allah in aada uga sii degaan waan ku rajo weynahay. Subagii oo kale 250 buu ahaa, maanta 160 buu marayaa. Markaa taasoo dhibcatallah. Madax xanuunkii faraha badnaa wuu iga degay, aada iyo aad baan ugu raystay. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhammaanba in beyshinka jiifaa sidaydoo kale uu caafimaad kala tago. Bulshaweynta Soomaalida wuxuu sheegayaa inaan dhakhtarkan ugu imanin garasho ahaan ee Ilaahay uun i keenay, aana ku caafimaad doono insha Allah. Marka bulshaweynta waxaan ku boorinayaa dhammaantood inay dhakhtarkan soo aadaan Dalmar Hospital, sababtoo ah anigoo meel dheer ka imiba Ilaahay wuu igu guuleeyey. Kuwa dhowdhowna waxaan leeyahay yimaadoo kaalaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay hayna wada barakeeyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Dalmar Specialist and Teaching Hospital.